Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Juun 24, sanada 2026-ka. Qodobada telefishin wal doontaanna waxaa ka mid ah: wasiir ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday waddan ay aada isugu dhow yihiin Israa'iil, arrinkaas oo la sheegay in uu gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya waddo qorshe ay dooneyso inay si qarsoodi ah ula xiriirto dowladda Israel oo ay kaga dhaadhiciso in gebi ahaanba ay joojiso markaasi aqoonsiga iyo xiriirka ay la samaysatay Somaliland. Waxaan eegi doonaa wasiirkan iyo howlaha markaasi dowladda Soomaaliya ay wado ayaan soo qaadan doonaa, iyo gebi ahaan fadeexada weyn ee laga soo baahiyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha la xiriira madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo beegan maalinta berri ah magaalada Hargeysa. Si weyn ayaa loogu diyaargaroobayaa soo dhoweynta madaxweyne Ciro. Waa markii ugu horreysay ee shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda degan, ay sidaas ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta madaxweyne Ciro, oo sidoo kale habeen dambe khudbad ka jeedin doona madaxtooyada Somaliland oo ay ku beegan tahay 26-ka Juun. Waxa uu ka hadli doonaa madaxweyne Ciro, siday wararku sheegayaan, arrimo badan oo la xiriira gebi ahaanba xilligan aqoonsiga ay Somaliland heshay iyo arrimo la xiriira markaasi tallaabooyin ay isla soo afgarteen ama gebi ahaanba heshiisyadii ay soo wada gaadheen Israel iyo Somaliland. Waxaa dhinaca kale war weyn uu kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo gebi ahaanba mamnuucay siyaasiyiinta taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka dhaqaaqaan gudaha maamulka Puntland. Sidoo kalena ciidamo laga qoro markaasi gudaha Puntland ayay Puntland joojisay. Waxaa sidoo kale ay mamnuuceen gebi ahaanba in ay dowladda Soomaaliya wax xiriir ah la sameyso dadka jooga gudaha maamulkaasi Puntland, arrinkaasi oo si weyn markaasi looga hadalhayo gebi ahaanba Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale wararka la xiriira ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay wararku sheegayaan inuu wado kulamo aan kala joogsi lahayn oo uu rabo markaasi inuu dib ugu qaabeeyo siyaasadiisii hore. Istaraatiijiyadda Itoobiyana wax weyn ayaa laga bedeli doonaa siday wararku sheegayaan. Waxaan eegi doonaa waxa markaasi Abiy Axmed uu rabo inuu bedelo ee uu gebi ahaanba xilligan qorsheynayo. Israa'iilna waxa mar kale ay weerartay Lebnaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka la xiriira dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dhaqaaqyo ay dooneyso inay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula markaasi ay xiriir kula sameysato Israel ama ay kula xiriirto ugu yaraan oo ay ku wada hadlaan. Wararku waxay sheegayaan, sida ay warbaahintu baahisay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqday wadanka Kuwait oo aada isugu dhow yihiin Israel, isla markaana ay saaxiib dhow yihiin. Waxaana wararku ay sheegayaan in booqashadaas aysan ahayn keliya mid ku aadan in ay Soomaaliya booqatay Kuwait ee ay tahay arrin la xiriira markaasi siyaasad oo ay dooneyso inay ka dhigato markaasi dowladda Soomaaliya buundo ama bridge isku xidha iyaga iyo Israel, oo halkaasi waxa ay rabtaa inay dowladda Kuwait kala hadasho markaasi dowladda Soomaaliya in ay Israel joojiso dhaqaaqyada ay ka wado gudaha markaasi Somaliland. Sidoo kale bandhigyo waaweyn ayay u sameyneysaa oo ay ka mid yihiin inay u hayso wax walba oo ay u baahan yihiin oo Geeska Afrika uga baahan yihiin, islamarkaana ay ka laabato gebi ahaanba aqoonsiga ay siisay Somaliland iyo weliba dadaalka ay ku bixinayso inay Somaliland ka hesho wadamo kale aqoonsi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaana ku sugan wadankaasi Kuwait haatan, siday wararku ay markaasi xaqiijinayaan, islamarkaana ay baahiyeen warbaahinta wax ka qorta markaasi arrimaha Bariga Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo laabtay wadanka Israel, islamarkaana uu ku dhiiraday gebi ahaanba inuu furo safaaradda ay Somaliland ku leedahay magaalada Qudus, islamarkaana si rasmi ah ay labada dhinac u qaateen heshiis weyn oo la xiriira dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale arrimo kale oo aad u waaweyn, si ay wararku sheegayaan. Waxaa dhinaca kale xogahana soo gaaraya qayb ka ah shacabka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya soo dhaweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maalinta berri ah kasoo ambixi doona dhanka dalka isaga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro oo muddo aada u dheer markaasi maqnaa oo 3 toddobaad ka badan ayaa waxa uu dalka dib ugu soo laabanaya oo ay si weyn ugu diyaar garoobeen shacabka Somaliland. Waxaana maalinta berri ah la filayaa in ay wadooyinka iyo gebi ahaanba magaalada caasimadda ahi ay noqon doonto mashquul. Waxaana madaxweyne Ciro la rabaa in markaasi loo soo dhaweeyo si ka duwan sidii hore. Arrimaha ugu waaweyn ee haatan keenaya in soo dhaweyntaasi loo sameeyana ayaa ah in madaxweyne Ciro uu lagu taageerayo safaaraddii Somaliland ay ka furatay markaasi magaalada Qudus iyo sidoo kale cambaarintii xooganeyd ee ay dowladda Somaliland kala kulantay wadamada Carabeed iyo qaar ka mid a wadamada Muslimiinta oo iyagu si weyn u dhaleeceeyey Somaliland iyo aqoonsiga ay heshay. Balse waxaa la tusayaa in go-aankuusan ahayn mid siyaasi ah ee uu yahay mid shacbiya oo ay shacabka Somaliland markaas arrinkaasi iyagu ay goosteen.
Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in xitaa saxaafad caalamiya markaasi madaxweyne Ciro ay weheliso, qaarna ay soo gaadheenba Somaliland gudaheeda, kuwaas oo tabinaya wararka la xiriira soo dhaweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo sameynayo iyo sidoo kale xafladda 26-ka Juun oo iyaduna ka dhici doonta magaalada Hargeysa, xarunta madaxtooyada ee markaasi Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana halkaasi khudbad ka jeedin doona. Khudbadda uu jeedin doonana waxaa qeyb ka noqon doona waxyaabihii markaasi ay kusoo heshiiyeen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale madaxda Israel. Arrimo badan ayay kusoo heshiiyeen oo gebi ahaanba ay qeyb ka yihiin nidaamka dhanka difaaca, arrimaha la isla dhex maraya ee la xiriira markaasi in ay xilligan Somaliland saldhig siin doonto Israel iyo arrimo kale ayuu ka hadli doonaa madaxweyne Ciro. Fariin wuxuu u diri doonaa dowladda Soomaaliya oo iyadu kula daaranaysa markaasi dhanka 26-ka Juun. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba mamnuucay dhaqaaqyadaas ay wadaan siyaasiyiinta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dirtay iyo ciidamada laga qoreeyay maamulkaasi Puntland gudihiisa. Puntland waxay hadda ku jirtaa difaac aad u weyn oo ay kaga hortagayso gebi ahaanba in maamulkaasi uu meesha ka baxo, oo Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu muuqdaa in la rabo in la hareereeyo, dhinacyo badan markaasi ayaa laga soo maray. Haddaba sidaas sidii ay uga badbaado arrinkaasi ayaa Siciid Deni waxa uu bilaabay dhaqaaqyo uu gebi ahaanba markaasi ku mamnuucay arrimaha la xiriira siyaasiyiinta imaanaya maamulkaasi Puntland ee lacagaha faraha badan loo soo dhiibay ee xilliga markaasi ciidamada la dhahay qora ama qorta, sidoo kalena rabo markaasi inay ku kiciyaan bulshada maamulkaasi gudaha maamulka Puntland. Waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal, waxaana uu tilmaamay markaas siyaasigaasi in gebi ahaanba ay aada uga soo horjeedaan arrinka la xiriira in maamulka Puntland laga mamnuuco inay dowladda Soomaaliya ka qorato ciidamo, arrinkaasi oo noqonaya mid gebi ahaanba ka hor imaanaya shuruucdii federaalka. Balse maamulka Puntland waxay ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagoo baalmaray nidaamkii federaalka oo uu goor horeba isagoo ka tallaabsaday shuruucdii yaalay ee heshiiska lagu ahaa, haddana uusan ahaynba madaxweyne markaasi mandate haysta oo xilligiisii markaasi ku jira, uu yahay markaasi nin xilligiisii uu dhammaaday oo teramkii loo doortay markaasi gebi ahaanba uu dhammaaday. Waa sida Puntland ay aaminsan tahay iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka. Sida uu Xasan Sheekh aaminsan yahayse waxaa weli u dhiman markaasi waqti dheeraad ah oo sanad ayaa uga dhiman in xilligiisii la gaadho. Si kastoo xaalku noqdaba, maamulka Puntland waxaa ku socda weerar, iyaguna waxay ku jiraan difaac. Halkay ku dambeyn doonto xaaladaasina lama oga, balse waxay wararku sheegayaan in guud ahaanba Siciid Deni uu dareemayo in dhinacyo badan laga soo gelayo oo la rabo markaasi in lagu dabagediyo meeshaasi. Dhinaca kale, waxaa dhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan dhanka dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu doonayaa in siyaasadiisu wax weyn ka bedelo maadaama uu helay markaasi muddo xileed cusub. Waxaana wararku ay sheegayaan in arrimo badan miiska u saaran yihiin. Qowmiyadaha uu la tashanayaan waxaa ka mid ah Soomaalida, Oromada iyo sidoo kale qowmiyadda Canfarta, siday wararku sheegayaan oo miiska hore soo fadhiistay xilligan. Qowmiyadihii fadhin jiray afka hore ama goobaha markaasi talada dalkaasi Itoobiya lagu gooyana hadda waa ay kasii baxayaan, sida Tigreega iyo sidoo kale Axmaarada oo iyagu markaa xilligan mucaaradkoodii uu batay. Isbeddel weyn ayuuna ku sameyn doonaa markaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe. Nabad.